وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، waxaynu xalay wax ka soo taabanay mowduucii taariikhda takfiirka iyo dawaabidiisa. Qodobada aynu ka soo hadalnay sida kooban aan usoo tilmaanay waxaa ka mid ahaa qeexitaanka takfiir maxaa laga wadaa, iyo inagoo soo qaadanay dhowr qaybood oo culimada ka mid a ama dhowr qof oo culimada ka mid a tacriifkooda isu dhadhowaa oo uu ugu muhiimsanaa tacriifkii Ibnu Xasm. Waxaynu soo qaadanay qur'aanku ereyga kufriga siyaabaha uu isticmaalay oon soo tilmaanay inay ahayd shan. Waxaynu soo tilmaanay waxaa la yidhahda takfiirka ama khawaarijta oo aynu aakhirkii isu keennay, isku meel kusoo aroorinay nash'adoodii ama curashadoodii wakhtigay ahayd iyo siday ku curteen baan si gaaban iyo duruufihii wakhtigaa keenay aynu uga hadalnay. Tacriifka khawaarijta iyadana waynu soo tilmaanay inagoo soo qaadanay hadalkii muxuu ahaa alimaam Alaajuri fi shariica iyo alimaam Albarbahari fi sharxi sunna, inay culimmadu laba siyaabood u tacriifiyeen, qaar tacriif siyaasiya u tacriifiyey khawaarijta iyo qaar u tacriifiyey tacriif caqadiya iyo manhajiya, kaasaanan aynu nidhi waa sida xooga badan. Waxaynu wax ka tilmaanay qodobkeena saddexaad axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam khawaarijta uu ku tilmaamay qaar ka mid a, inagoo nidhi saxaabe aada u fara badan oo ilaa 25 saxaabi gaadhaya yaa axaadiista khawaarijta kusoo aroortay nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu tilmaanay sifaadkooda qaar yaryar oo ka mid a ayaynu soo tilmaanay. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa qodobada soo socda. Waqtiguna wuu iska yaryahay, marka waxaa laga yaabaa inaynaan aada u dul istaagin, waayo waxaan haysanaa waa 45 daqiiqo. Waqtiguna waxaa laga yaabaa mawduucu inuu u baahnaa 3, 4, 5 yacni fadhi inuu u baahan yahay baa dhici karta. Waxaynu caawa ku bilaabaynaa sida nusuustu ay uga digtay qofka muslimka ah biduuni dawaabit sharciya, isagoon adilo sharciga oo cad oo sariixa oo ku cad aan loo cuskanin in gaalnimo lagu sheego oo la gaalaysiiyo. Nusuus aan badnayn baynu tilmaami doonaa. Aqwaalu ahlilcilmi iyo sidii nusuusta ay u sharxeenna dhowr qowl oo muhima runtii oo culimmadu waxay ka yidhahdeen masaladaas yaan ka soo qaadanayna, taasaan ku bilaabaynaa. Waxaa ku qoran Bukhaari iyo Muslim nabiga calayhi salaatu wassalaam inuu yidhi: man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Qofka walaalkii ku yidhaahdaa gaal baa tahay ama gaalow ugu yeedha ama erey gaalnimo ku tuura, ereyga gaalnimada meel cidlo ah ma dhacayo, midkoodun baa qaadaya mas-uuliyaddeeda, midkoodun buu ku dhacayaa. Kii ereyga lagu yidhi dee hadduu gaalnimadii ku sifaysan yahay oo gaal uu yahay waa siday arrintu u tahay oo isagii bay ku duldhacaysaa. Haddii uunan ahayn oo lagu xadgudbay oo meel lagaga dhacayna, macnaheedu waxa weeye kii kale ee hadalka yidhi ayay kusoo noqonaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye Qofka haddaad gaalnimo ku sheegto, gaalnimadii meel cidla ah ma dhacayso. Sidaad ku sheegtay hadduu yahayna isagii bay ku dhacaysaa, hadduunan ahayna adigii bay kugu soo noqonaysaa. Taasi waxayna tusinaysaa khatarta ay leedahay qofku isagoon u meel dayin ama qawaaciddii sharciga ahayd iyo dawaabidii diinta islaamku ay u dejisay qofka in la takfiiriyo iyadoon la marin, halista ay leedahay haddii qof la iska gaalaysiiyo. Qofku inuu fatwoodo oo masale sharciga uu fatwoodo oo yidhaahdo kani waa xalaal ama waa xaraam, waa dembi aada u weyn weeye oo halis ah. Ama xukun sharciga uu rido isaga oon daliil saxa u haysan, waana been abuur Ilaahi subxaana wa tacaala lagu been abuuranhayo, waana dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Ilahina subxaana wa tacaala taa wuxuu la xidhiidhiyey shirkiga, oo Alla subxaana wa tacaala muxuu ahaa, waa tii uu Suurat Lancaam uu ku tilmaamayay ee uu lahaa: wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi calaykum sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Dembiyada halista laydinka reeba waxaa ka mid inaad Ilaahay wax u shariig yeeshaan, aad Alla wax la wadaajisaan. Waxaa kaloo ka mid ah wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, inaad Ilaahay aad sheegtaan oo dhahdaan Ilaahay baa sidan yidhi ama sidanaa sharciya, wax aydaan cilmi u lahayn. Waatuu Alla laha subxaana wa tacala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam. Waxa carabkiinu idiin qurxiyey ee idiin tilmaamay ha dhihina kani waa xaaraan iyo waa xalaal midna ha dhihina, litaftaruu cala Allahi alkadib, taasoo keenaysa ama si aad ugu been abuurataan Ilaahay. Marka waa masale halisteeda la wey. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadib, yaa ka dembi badan ama ka dulmi badan qof Ilaahay been ku abuurtay oo Ilaahay masabitay subxaana wa tacala ama nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka waa masale halisteeda leh. Iyadoo guud ahaanba ay masaladu halistaa leedahay, yaa waxaa ka sii daran haddana oo waxyaabaha ugu halista badan ka mida inaad fatwooto ood soo saarto ood qof muslima gaalnimo ku dhejiso ood ku timbarayso. Waa masale adigoon u qiildayin oon u xerodayin oon u meeldayin oo aan waafajinin nusuustii shareecada iyo shuruudeedii iyo mawaanicdeedii oon arki doonno, adiga oon waafajinin inaad adoon u meeldayin iska tuurto ood ereygii gaalnimada ahaa qof ku nabto ood istaam uga dhigto, halista ay leedahay way ka sii daran tahay. Marka waxaynu soo qaadanaynaa nusuusta xadiidka iyo nusuusta kale lamidka ah markay culimmadu sharxayeen aqwaashii ay ka dhaheen. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi fi raddi cala Albakri: altakfiiru xaqun lilaahi, in wax la gaalaysiiya Ilaahay baa iska leh. Wax adigu aad samaysatay ama anigu aan samaystay ama qof jeebka ku haysto ama ku xidhan xidhiidhka marba inaga dhexeeya intuu la egyahay ma aha. Marka waa xaq Ilaahay leeyahay, qofku Ilaahay gaalaysiiya unbaa gaala. Falaa yakfuru ilaa man kafarahu Allah, ma gaaloobayo qof aan Alla gaalaysiinin oon Alla gaal ka dhigin, aw rasuuluhu, ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uuna gaalnimo ku xukumin. Taa macnaheed waxa weeye qof nusuusta shariicadu, Qur-aanka iyo sunnadu, aynan gaalnimo ku xukumin ma gaaloobayo. Hadalkaasi hadal culus wey runtii, sababtoo ah haddii bini aadanka loo dayn lahaa inay iyagu isgaalaysiiyaan oo qofba qofka uu gaalaysiiyo hore tigidh looga goyn lahaa oo arrintu sidaa ay ku noqon lahayd, oo inaad gaal noqoto inaad muslim noqoto ay qof kale ku xidhnaan lahayd dookhiisa iyo sida uu rabo, haddee diintaba dad qumani kuma jireenba ama dad badani kuma jireen. Waayo labadii isku xanaaqdaaba tigidh bay isu goyn lahayd, gaal baa tahay, sida hadda in badan dhacaysa. Laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in qofku uu gaal noqdo kuma xidhna qofkaa inuu ku necab yahay iyo inuuna ku necbayna, waa wax Ilahay rasuulkiisa xaggooda ku xidhan. Taasaa muhima in la ogaado. Waxa uu leeyahay Ibnulwasiir oo runtii mowduucan aad iyo aad uga hadlay, Alyamani raximahullah, kitaabkiisa la yidhaahdo Iithaaru alxaqi cala alkhalqi, markuu ka hadlay culammadii muslimiintu inaynan jumhuurtooda ama akarkoodu, weliba qaarkood ijmaac bay soo naqlinayaan, lakiin ijmaaca mulaaxadaad baa ku jira inuu sugan yahay. Markuu soo naqliyey Ibnulwasiir jumhuuru ahlilcilmi khawaarij nimankii la dhihi jiray ee halista badnaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada uga digay, nimankii noocaas ahaa inaynan muslimiintu gaalaysiinin iyadoo layska ilaalinhayo in qof muslima gaalnimo lagu sheego. Wuxuu leeyahay Ibnulwasiir: faإida tawaraca aljumhuuru min takfiiri man iqtadat nusuusu kufrah, jumhuuru ahlilcilmi ama culimmada badankood hadday iska jireen oy iska dhowreen in la gaalaysiiyo qof nusuustu ay tilmaamayso inuu gaal yahay, qof nusuusta qaarkeed laga qaadan karo oo laga fahmi karo inuu gaal yahay, oo waayo nabiga sal ly slam markuu leeyahay yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, diinta waxay uga dhex baxayaan sida leebku shaygii lagu ganay uu uga dhex duso.
Yani halkaas waa ishaaraad ama waxyaaba laga fahmi karo dadkan inay diintii ka baxeen, iyada axaadiista iyo kuwo fara badan oo lamid ah oo ku tusinhaya oo laga qaadan kara khawaarij in ayba diinta ka baxeen laga dareemayo. Yay saas ay tahay masaladu khatarta ay leedahay iyo qof muslima inaan gaalnimo lagu sheegin darteed ayay culimadii waxay iska ilaaliyeen jumhuur ahlilcilmi salafan wa khalafan, oo saxaabadii ay kow ka ahayeen, waanaan arki doona haddii la yidhaahdo, inay gaalnimo ku sheegaan. Wuxuu leeyahay marka haddiiba jumhuuru ahlilcilmi ay iska dhowreen qof nusuustu ay tilmaamayso inuu gaal yahay inay gaalaysiiyaan, haddayba iska jireen, fakayfa laa yakunu lwaracu ashadda man lam yarid fii kufrihi nasun waaxid? Sidee baynan muhim u ahayn in la iska jiro oo aan la gaalaysiinin qof aayad iyo xadiisba uunan ku tusinin inuu gaal yahay? Qofkii aayadihii iyo xadiistu ay yani laga fahmayey ama laga dareemayay inuu gaal yahay, haddii la iska jiray oo la yidhi war bal inaga ilaaliya, inaan ku degdegin, salafkii iyo saxaabatu rasuulillaahi ay dhaheen qof ayna diintuba gaalaysiinin inaad gaalaysiisa khatar intee laag bay markaa la yeelanaysa, oo adigu hawadaada iyo dookhaaga iyo ninjeclaysigaaga iyo maskaxdaada adigu aad ka xukuntay. Wuxuu leeyahay Ibn Xasm raxmatullahi calayhi fi kitaabkiisa Alfisal fi lmilal wannixal, mujalladka saddexaad, isagoo nusuustaa sharxaya: ina kula man habata lahu caqdu lislaam. In nusuus fara badan la keena way sahlan tahay, laakiin waxaa muhima iyaduna nusuusta markaad keento oo aada muhim u ah nusuusta inaan lagu fasirin hawadeenna ee aan ku fasirno culimmadii hore siday ku fasireen. Waxaan aqwaalu ahlilcilmi u badinhayna waa midaas, waayo waxaa sahlan aayad inaan soo qaaton anigu aan yani waxa weye afduubo aayadda. Way sahlan tahay qofku inuu aayadda afduubo. Marka tafsiirka aayadda ama xadiidka waa in loo celiyaa sidii salafkii ay ku fasireen, dadkii hore ee khiyaartaha culimadaha ay ku fasireen. Taasaa marka aan u keenayna aqwaasha dhowrka ah. Wuxuu leeyahay Ibn Xasm: ina kula man habata lahu caqdu lislaam, qof walba oo islaamnimadu ay u sugnaatay oo towxiidka aaminsan, fa inahu laa yazuulu canhu, islaamnimadii qofka kama zuulayso, ilaa binasin aw ijmaac, nas cad oo ku cad inuu qofkaasi gaaloobay oon laablaab iyo ta'wiil iyo qiilday lahayn, aw muslimiinta iyo culimada islaamku inay isku ijmaacaan. Taa unbaa qofkii la dhihi karaa uu gaaloobay, diintii uu ka baxa. Falaa buu leeyahay, been abuurad iyo iska sheegasho adugu aad qofkaa iska nacday kuma gaaloobaya. Wuxuu leeyahay Ibn Casaakir ninka la yidhahdo raximahullah, bacda sardihi axaadiid annahyi can takfiir, in dadka muslimiinta la gaalaysiiyo iyadoon dawaabidii sharciga ahayd loo marin, markuu axaadiistaa taxay, axaadiista mawduuca kusoo aroortay, yaa wuxuu yihi: fahadihi alakhbaaru, axaadiidtaas, tamnacu min takfiiri lmuslimiin, waxay inaga reebaysaa oo ay diidaysaa qof muslima inaad ku dhiirato ood gaalaysiiso. Faman aqdama cala atakfiir faqad casaa. Qofkii ku dhiirada ee isku qaadqaada qof muslima inuu gaalaysiiyo ay u sahlanaato, qofkaasi wuxuu caasiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama shareecadii buu caasiyey. Tabyiinu kadib ilmuftari kitaabka ayuu sidaa ku leeyahay. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi nuuniyadiisa wuxuu ku leeyahay: alkufru xaqu llahi huma rasuulihi bisharci yahbutu laa biqowli fulani, man kana rabu lcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka du lkufraani, fahaluma wayxakum nuxaakimukum ilaa nasayni min waxyin wa min qur'aani, wahunaaka yuclamu ayu xisbayna calaa kufraani xaqan aw cala aliimaani. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, isagoo qolyihii ahlul ahwaaga ahaa ee dadka muslimiinta tigidhka gaalnimada u goynhayey ee ku tiimbaraynhayey isagoo radinhaya, nuuniyadiis wuxuu ku leeyahay in wax la gaalaysiiyo waa xaq Alla iska leeyahay, rasuulku iska leeyahay calayhi salaatu, sharci bayna ku sugnaatay xadiid, laa biqowli fulan. Laakiin nin iska hadlay hadalkii qofku ku gaaloobi maayo, lagumana gaalaysiin karo. Wuxuu yidhi: man kaana rabu lcaalamiina wa cabduh, Allaha rabulcaalamiinka iyo addoonkiisa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkay gaalaysiiyaan, fadaka dulkufraani, kaa weeye ka gaalka ah, kay diintu gaal ka dhigto. Wuxuu yidhi: fahaluma wayxakum nuxaakimukum ila nasayn. Wuxuu yidhi: isu kaya keena ama isu keen keena, aan isu nimaadno, aan u xukun tagno diinta Ilaahay, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxyiga iyo Qur-aanka sunnadu ka wadaa. Markaas wahunaaka yuclamu ayu xisbayna cala alkufraani xaqan aw cala aliimaani. Marka waxaa inoo soo baxaysa haddaynu u xukun tagno kitaabka iyo sunnada labadeenna guruub ka diinta ka baxsan ee khaladka ku jira. Taa Ibnu Qayim marka wuxuu qariraya raxmatullahi calayhi oo uu sugayaa Takfiirintu inaynan hawadeenna iyo ijtihaadkeenna iyo maskaxdeenna iyo sida innaga inala quman iyo caqligeenna aynan ku sugnaanayn. Alimaamu Shawkani aynu aragna isagana hadalkiisa. Wuxuu leeyahay Alimaamu Shawkani fi Sayl Aljaraar ee mujalladka afraad: iclam ana alxukma cala arajuli almuslim bikhuruujihi min diini alislaam wa diinihi wa dukhuulihi fi lkufr. Waxaad ogaataa qof muslima in laga saara diinta islaamka oo lagu xukumo inuu gaalnimo galay. Wuxuu leeyahay: laa yanbagii limuslimin yu'minu billahi walyowmi alaakhir, arrinta noocaasa uma habboona umana bannaana qof muslima oo ilaah iyo aakhare rumaysan an yaqduma, inuu isku qaado oo uu ku dhiirado, ilaa biburhaan, daliil cad inuu haysta mooye, awdaxa min shamsi nahaar, oo qoraxdu siday u muuqata ka cad, wax ta'wiil iyo qiilqiil iyo yani waxa weeye ta'wiilaad iyo aan aqbali karayn. Fainahu qad habata fi alaxaadiidi asaxiixa, axaadiida saxiixa waxaa nabiga kaga sugan calayhi salaatu wassalaam, almarwiyati can jamaacati min asaxaaba, ee laga warinhayo in badan oo saxaabada ka mid a, man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma, qofkii walaalkii ku yidhaahda gaal baa tahay ama gaal ugu yeedha, inuu midkood masalada la laabanayo. Taasi walaalayaal, marka intaas oo qowl waxaan malinayaa ilaa shan, lix, toddoba qowl oo raggii ajiladii iyo culamaa ulmuslimiin inta aan ka tagnay aan iska dhaafnay baa ka badan, waayo waqti uma hayno. Waxay ina tusinaysaa masaladu khatarta ay leedahay. Maanta waxaa aad iyo aad musiib, aad iyo aadna cajiib u ah masale noocaas oo kale ah, raggii kutubtan aynu arkayna ee tobanaanka mujallada, 20-ka mujallada, 30-ka mujallada, boqolaalka mujallada qoray ee alifay, ee xadiidka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo khidmeeyey, ee a'imatu lhudaa wa masaabiixu duja, ahlulcilmiga ahaa ee diintan Ilaahay kusoo badbaadiyey laga soo bilaabo saxaabada ilaa maanta, masale ay ku dhiiran waayeen oo sidaa ay uga gaabsadeen, nin dhallinyaro ah oo laga yaabo inuunan yacni dalabulcilmi ama waxbarasho 5 sano, 4, 3 sano, 2 sano inuunan ku jirin, inuu soo qaato istam oo uu jeebka gashado, nin alla ninkii suuqa uu ka maqlo in sheekhiisa ama qof isaga ay isjecel yihiin, waxoogaa ay iskhilaafsan yihiinba, uu tiin bara gaalnimo u dhiibo, uu ku dhaji, uu yidhahdo: hebel soo maaha, waa gaal; hebel soo maaha, waa faasiq; hebel soo maaha, waa mubtadic; hebel soo maaha, waa yani waa culamaa suu; hebel soo maaha, waa kan; hebel soo maaha. Isagii baa wuxuu wasacayaa oo uu qaybinayaa boqolaal tigidh oo gaalnimo iyo faasiqnimo iyo bidcanimo. Waxaa laga yaabaa jumla basiita iyo jumlooyinka muxuu ahaa inuuna taxliilin karin oo masaa-isha diinta ka mid ah, way dhici kartaa, wax suuragal wey inuu taxliilin karana waa laga yaabaa, laakiin uuna heerkii yani waxa weeye masaladan adag ee culayskeeda leh uunan weli gaadhin inuu ka jawaabo ama uu ka hadlo. Marka waxaan dalabatulcilmiga iyo dhalinyarada masalada inaan lagu degdegin oo la iska ilaaliyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay khatarteeda u leedahay. Waa masale culus, waayo markaad dhahda hebel waa gaal, horta ma isweydiisay waxa ka dhalanaya? Hebel wuu gaaloobay, wuu ridoobay markaad dhahdo, waxyaabaha ka dhalanaya adiga si sahlan bay kaaga soo baxaysa, laakiin waxa ka imanaya mataqaan. Waxaa ka dhalanaya qofka waxaad fatwootay already ood sheegtay ood faafisay ood dhiiri gelisay inuu horta dhiiggiisu bannaan yahay, xoolihiisu inay bannaan yihiin, islaantiisa inay ka furan tahay, isagiiyo dadkiisu inaynan isdhexlayn, xabaalaha muslimiinta inaan lagu xabaalayn, axkaamtii murtadka ka ratibmaysa o dhan baa ka ratibmaysa. Qiyaamada adigu waxaasoo dhan dhabarka ma u ridan? Intaas ummada haddaad halligto dhabarka ma u ridan kartaa? Ha ku dhiiranin, iskana ilaali akhi fillah, aad iyo aad isaga jir masalo raggii ajilada ahaa ee culimmada ahaa ay ku dhiiran waayeen inaad adigu si fudud ugu dhiirato oo qiyaamada adiga lagu soo joojiyo oo gaalnimadii adiga ay kugu soo noqoto. Waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad iska ilaalisaa, ha ku dhiiranin taa. Nimankii khawaarijtahaa ee saxaabada gaalaysiiyey, raggii a'imatu lhudaa, saxaabatu rasulillahi ridwanullah ee qur-aanku taskiyeeyey, nimankii gaalaysiiyey iyo saxaabadii laa ilaha illa allahu muxamedun rasuulullah ay leeyihiin, raggii iyaga gaalaysiiyey bay saxaabadii waxay iska dhowreen inay gaalaysiiyaan. Wax cajiibo, wax cajiibo wey. Wuxuu warinaya taana waxa ina tusinaya Ibn Abi Shayba fi lmusanaf, ninka la yidhahdo Taariq Ibn Shihaab wuxuu yidhi: Cali baan la socday maalintii Nahrawaan, waa maalintii khawaarijta iyo Cali ibn Abi Taalib dagaalka culus u dhexmar. Cali ciidankii Cali baan ku jiray buu leeyahy Taariq Ibnu Shihaab. Markii dagaalkii dhacay ayaa Cali waxaa la weydiiyey: amushrikuunahum, nimanku magaala baa layidhi, nimankan aan ishayno ee khatarta ee in la laayo ajirka faraha badan laga helayo magaala? Markaasaa wuxuu yidhi Cali: min alshirki faru, waxayba ka carareenba waa gaalnimo, waxay innaga inooga dhex baxeenba waa gaal, waxaan u jeedaa waa gaalnimo ka carar, nimanku gaalnimay ka carareen. Hadda ogow, nimanka uu Cali sidaa leeyahay isagii way gaalaysiinayaan, isagii way gaalaysiinayaan oo jannadii loogu bishaareeyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi: fa munaafiquun, haddaama munaafiqiinba haddayna mushrikiin ahayn.
Wuxuu yidhi Cali: ina almunaafiqiina laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Nimanku munaafiqiin ma aha, sababtaa munaafiq waxaa lagu yaqaana cibaado badan ma leh, ma cibaado badna munaafiq. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Marka wuxuu yidhi nimanku way cibaado badan yihiin, munaafiqiinna ma dhihi karo. Markaasa waxaa la yidhi: oh, maxay yihiin nimanku? Yani kathiir min ahli cilmi baa soo guurinaya masalada ama atharka. Markaasaa wuxuu yihi: qowmun qad baqow calayna faqaatalnaahum. Waa niman gardaran oon u maaro weynay, sidaasaan kula dirnay, gardarradoodaan kula dirirayna oon ummadda uga qabanayna, gardarrada ay wadaan iyo dhibka ay ummadda ku hayaan baan uga qabanaynaa, laakiin inay gaalo yihiin ulama dirirayno. Taa waxaa kusii tusinaya inuunan Cali nimanka gaalnimo ka ictiqaadinin iyo saxaabadii la joogtay. Markii Cali uu nimankaa baabi'iyey, hantidoodii iyo haweenkoodii iyo carruurtoodii lama qanimaysan, lama qanimaysan. Taasi waxay ku tusinaysaa Cali iyo saxaabadu inaynan gaalo u arkayn, ulamana uuna dhaqmin sidii murtadiintii dadkii diinta ka baxay loola dhaqmayey, ulamuuna dhaqmin. Halka waxaan ka garanaynaa sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh fi Minhaaji Sunna Nabawiya, mujalladka shanaad, safxada 241, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: faculima bidalik itifaaqu asaxaaba calaa anahum lam yakunuu murtadiina can alislaam. Halka waxaan ka garanaynaa saxaabadu inay isku raacsanaayeen khawaarijtu inayna diinta ka wada dhex bixin oo niman murtadiina ayna ula dhaqmin, laakiin niman khaldan oo qalloocmay oo qalloocsan oo diintii dhinac maray waxoogaa oo khaldan inay ahaayeen, qaabka loola diriraya qaabkaas oo. Waxaa kaloo ina tusinaya Cali radia allahu canhu inuuna nimankaa gaalnimo ku xukumin oo uu iska jiray inuu gaalnimo ku xukumo. Ninkii Cali dileen xalay kasoo sheekeynayna, Cabdiraxmaan Muljam iyo raggii lamidka ahaa. Cabdiraxmaan Muljam markii uu Cali qabtay, isna waa la qabtay. Markii Cali uu dilay waa la qabtay. Cali radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, raggii quraada ahaa buuna ah, nin aad qur-aanka u yaqaana buu ahaa. Wuxuu Cali yidhi: laa taqtulu rajul, horta ninka yaan la dilin. Saxaabadii way ku soo xoomeen oo waxaa la damcay ninka markiiba in shaqo laga qabto. Cali cadaaladda Ilaahi subxaana wa tacaala iyo yani waxay ku tusinaysaa fiqhigiisa iyo qiimihiisa iyo waracnimadiisa. Wuxuu yidhi: laa taqtuluu rajula, niman yahow, ninkan yaan la dilin. Fain bari'tu faljuruuxa qisaas, haddaan bogsado, Ilaahay wuxuu yihi: waljuruuxa qisaas, nabarka waa la ysu qisaaso, intuu igu dhuftay in leegun baa lagu dhufan, khalaas. Wain mitu faqtuluuhu, haddaan dilana markaa ha loo dilo, khalaas. Laakiin hadda yaan lagu xadgudbinoo anoo weli nool yaan la dilin. Sida sharcigu yahay ha la mariyo, sida sharcigu yahay ha la mariyo. Sababtaa wuxuu Cali u arkayay yani qof muslima inuu yahay, wuxuu doona caqiidadiisu ha qalloocnaato, ha khaldanaado, meel xun ha ka dhaco, laakiin haddana wuxuu iska ilaalinaya xadgudub. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Qof calood aad u qabto inay adiga xadda ku tallaabiso, ood u gaalaysiiso, ood waxyaaba ugu xukunto, ood u dhacdo, ood u disho, ood dhiiggiisa u xalaashato, ood wax ugu xukunto, mushkilo wey. Waa masale halisteeda la wey, waa masale halisteeda. Sidaa darteed salafkii iyagoo isku khilaafay xukunka khawaarijtu ay leeyihiin, laakiin jamaahiirtoodu waxay qabeen inaynan gaalo ahayn. Taa intaasaan kaga baxaynaa. Midda shanaadeen u gudbayna waxaa weeye diinteennu sida ay u ilaalisay nidaamka iyo kala dambeynta. Masaladii Sheekh Maxamed galabta uu ka hadlayey xafidahullah, diinteennu sida ay u ilaalisay nidaamka iyo kala dambeynta ee diinteennu ay uga hortagtay fawdada. Haddii ninba nin uu gaalaysiiyo, ninba nin uu ku baxo, ninba nin uu ku kaco, 100 tiimbar aan isku dhufanno, yaa hadhaya? Ninba nin buu dilaya, ninba nin buu dilaya, ninba nin buu ka argoosanaya, ninba nin buu ku ciilbaxaya. Marka diintu waxay ka hortagtay fawdada iyo qaska iyo dhibaatada iyo rabshada. Waxay aada ugu dadaashay shareecadeennu in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta si nolosha bini aadamka u socoto oy u hagaagto. Walidaalika baa nabigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan wuxuu ku talinhayaa oo uu ka dardaarmay oo uu ka tegey nimanka la yidhahdo a'imatu ljawr, madaxda yacni waxa weye dulmiga iyo dhibka dadka ku haya shacabka, inaan lagu kicin oon lagu yacni muxuu ahaa rabshad iyo dagaal lagala hortegin, laakiin lagu islaaxiyo in alla sida ugu sahlan ee suuragalka ah, sida ugu sahlan ee suuragalka ah. Altaxdiir min alkhuruuji calaa a'immati aljawr, aad buu nabigu uga digay a'immat ljawr markuu saxaabada ku lahaa, ansaar nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo uu ka dardaarmay oo uu ka tegey nimanka la yidhahdo a'immat ljawr, madaxda yacni waxa weye dulmiga iyo dhibka dadka ku haya shacabka, inaan lagu kicin oon lagu yacni muxuu ahaa rabshad iyo dagaal lagala hortegin, laakiin lagu islaaxiyo in alla sida ugu sahlan ee suuragalka ah, sida ugu sahlan ee suuragalka ah. Altaxdiir min alkhuruuji calaa a'immati aljawr, aad buu nabigu uga digay a'immat ljawr markuu saxaabada ku lahaa, ansaar nabigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: aniga dabaday waxaad arki doontaan athara.
Dictatorshipnimo, idinkoo xoolihii laydinkala gaar noqdo, idinkoo laydin qadiyo, idinkoo xaqiini lagu xadgudbo, maxaan samaynaa bay dheheen rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi idinku iska sabra ilaa aad xawdkayga igula kulantaan, xaqa laydinku leeyahay idinku la imaada, xaqa idinka maqana si tartiiba wanaagsan u weydiista oo ku raadiyey. Laakiin fawdo iyo qas iyo xabad iyo rabshad iyo waxaan dhammaad lahayn oo ummaddii ay la wada barakacdo oo la wada qaxdo oo meel uu ku dambayn iyo natiijadiisa aan la garanhaynin oo rubcu qarni iska soconaya 25 sano, waa fawdo wey. Sidaana ha lagu socdo, weliba dad ay ku sii faraxsan yihiin. War waxaas wax lagu farxa maha, waa musiib, waa ciribgo wey, inqiraad wey, dabargo wey. Waxaas waa dabargo. Huwiyadii dadkii baa ku baaba'day, iyo muxuu ahaa isirkoodii iyo dadnimadoodii iyo dalnimadoodii iyo qarannimadoodii iyo diintoodii, intuba way ku cidhib go'day. Marka waxaas warseen uga baxnaa unbaa taalle in la sii dhiirigeliyo oo lagu sii farxo oo inta badda ku halaagsamaysa. Ilaan waxa weeye dowlad la'aantan waxay dhashay inay boqolaal bad ku halaagsanto, kumanaan. Dowlad la'aantu waxay dhashay kumanaan in la kufsado. Dowlad la'aantu waxay dhashay malaayiin in la dhaco. Dowlad la'aantu waxay dhashay waddankii in laga hijroodo oo laga cararo. Ha laga hijroodo weliba dal muslim loo hijroon mahayo, dhul gaal loo hijroodo oo loo qaxo. Ka dhul gaal tegay ee hadee kaniisadaha oo gaalaha ay qaadeenna uu u arko ka badbaaday inuu yidhahdo alxamdulilah, Ilahay baa meesha iga soo bixiyey. Yani marka heerkaa la ina gaadhsiiyo meel ka khatarsan miyaa jirta in qofkiiba uu ku farxo inuu xeryo kaniisada ay maamulayaan uu soo galo, dhulkii qaxarka ahaa ee xabaddu ka socotay uu ku baaba'ayana uu soo dhaafo? Farxaddu inay heerkaa gaadho dhibaato ka weyn miyaad garanaysaan oo qofku dalkiisii iyo dadkiisii uu saa u naco? Heerka maxayna gaadhsiiyey? Dowlad la'aanta iyo dad la'aanta, dowlad la'aanta iyo dal la'aanta ayaa ina gaadhsiisay. Ikhwaani fillah, habeenka dhaweytana waantaan tilmaannay waxaynu ogol lahay inagu ka shacab ahaan ama ka ummad ahaan, haddaynu Yurub ku nool nahay, waddamada Carabta haddaynu ku nool nahay, Asia ilaa China haddaan ku nool nahay, galbeedka Maraykan haddaan ku nool nahay, waxaynu ogol lahay ummadaha aan la nool nahay si nabada inaan ula noolaano, nidaamkooda inaan ilaalino. Ila waxa weye way qasmi, kuma noolaan kara haddii nidaamka la ilaalin waayo. Waa yani mid la xidho iyo mid yani la qaxiyo ayaa laga dhigaya, nidaamka iyo xeerkaa ku qabanaya. Marka waxaad u hoggaansamaysaa ood ilaalinaysaa si noloshii aynan u kharimin inaad intaasoo dhan ilaaliso, inaad la noolaato ood weliba ku dhex jirto yacni dad laga yaabo in Ilaahay u cadhooday subxaana wa tacaala oo halis ah, oo intaas oo fisqi iyo macsiyo iyo wax walba oo gaalnimo iyo fujuur ah samaynhaya inaad la noolaato baad ku qanacsanta si noloshii ay u socoto. Haddana mujtamacii iyo dalkaagii iyo dadkaagii inaad la hadasho ood la noolaato ood wixiina isku ceshataan oo dal iyo dad aad dhisataan, taa waad ka biyadiisantahay, waa diidantahay. Soo wax lala yaabo ma halkan aad ordaysaa ood qaylinaysaa ood leedahay diintii baa laga tegay. War diinta laga tagay waa run, ha laga taga, laakiin adugu maxaad haysaa? Adugu meeshaad joogtay iyo meeshaad u shaqo tagtay iyo shaqadaad haysa xataa soo ma ogid iyo meesha waxaan ku jiro. Ikhwaani fillah, diintu fawdada ma ogola. Waa in laga wada shaqeeya sidii fawdadan aan uga bixi lahayn oo ay u dhammaan lahayd, si degan oo tartiib ah oo wanaagsan loogu dhammayn lahaa. Wuxuu leeyahay Cubaadata bnu Saamit, nin la yidhahdo Jundub ibnu Junaadata bnu Abi Umaya, waxaan u galay Cubaadata bnu Saamit. Markaasaa waxaan ku nidhi, isagoo weliba xanuunsan, markaasaan ku nidhi Allaha ku hagaajiye, bal xadiid aad nabiga ka maqashay oo Ilaahay kugu anfacay noo sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit, nabigaa noo yeedhay calayhi salaatu wasalaam, bayco ayaan la gallay, ballan baa nabiga la gallay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii aan nabiga ballanka kula gallay waxaa ka mid ahaa in la ismaqlo, la kala dambeeyo marka barwaaqada lagu jiro iyo marka dhibaatada lagu jiro labadaba, markay arrintu sahlan tahay iyo markay adag tahay labadaba. Wa aatharatin calaynaa, marka xuquuqdayadii nala duudsiiyo iyada lafteeda inaan madaxda adeecno oon ka dambayno oonaan fawdo iyo qas kicinin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ballan kula gallay. Wa anlaa nunaasica alamra ahlah, talada iyo xukunkana dadka markaa ummadda u haya inaanaan ku qabsanin oonaan ku xagxaganin, ilaa an tarow kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad aragtaan mooye, gaalnimo cad oon laablaab iyo qiil lahayn oo iska muuqata mooye. Gaalnimo cad lafteeda markaad aragto waa inaad waddo wanaagsan sida ugu suuragalsanaya dadkii iyo dalkii iyo diintii ayna ku dumaynin waa inaad isku dayda inaad u zuuliso. Laakiin inaad dhahdo waan zuulin oo iyadii wax ka daran iyo aafooyin boqolaal gaalnimo aad keento adiga laftaadii iyo dhibaatooyin kaba waaweyn wixii laga cararayay, waa halisteeday leedahay, waa masale halisteeda low. Waxa weye waxaan u malayn qaabkan waxaa si fiican u fahmi kara mujtamaca Soomaaliga, isagoo laga yaabo inuu dhibaatooyin ku jiray waqtiyadii dowladda, laakiin haddana markii dowladdii la waayey dee mushkiladii iyo musiibadii ummadda ku habsatay waynu garanayna. Waxaynu ka mid ahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ka mid ahayd yacni ummadaha jira ee dhisan ee dalka leh ee qaranka leh ee dowladda leh ee dacwadooda iyo diintooda iska wata ee Yani wax kastaba ha jirin, ummadaha kale ee nabadda kama inaan duwan. Laakiin markii dambe natiijadii waxay noqotay meel aan meel aan ka soconnay iyo waxaynu ahaan jirray iyo qiimaheenna iyo dadnimadeenna iyo dhinac walba inay inoogu dhammaato. Waxaa jirtay mahmaah la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen nin baa beri wuxuu qufan jiray xabaalaha, xabaaluhu qufan jiray. Tuug buu ahaa. Dadkii markuu xabaasha soo qufa, meydka intuu bannaanka keeno iyuu kafanka kala baxayaa. Markuu kafankii ka qaato, meydkii kuma celinhaya qabrigii. Dadkii way tasheen, waxay dhaheen, war ninkan xabaalihii laga kari laayahay aan dilno. Maya, wuu ku celin jiray, meydkii buu ku celin jiray xabaasha, wuuna aasi jiray, maradana uu qaadan jiray. Way dileen. Maalmo kadibba waxaa soo baxay mid kafankiina qaadanaya, xabaashii soo qufanaya, meydkiina aan godkii ku celinayn oo dhurwaagu cunayo. Markaasa waxay dhaheen, raxima allaahu nabaasha alawal, xabaal qufihii hore Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sababta waxaa weeye, haddee kan dambe wuxuu sameeyey baa kasii musiibo weyn oo kasii dhib badan. Marka bini aadamku yani waxaa fiican, waxaa la yidhahdaa qofka faqiiha ee caalimka ah waa qofka qiimeeya laba daran, laba daran, laba shay oo daran oo xunxun, midka sahlan qofka ku samra ee qaata si ku ka daran uuna ugu dhicin, ku ka daran. Marka sidaa darteed ba shareecadu waxay faraysaa qofka madaxda ee dictatorshipka ee halista in loo dulqaato, in loo samro, in loo adkaysto. Sababtoo ah haddaad dhahdo xoog baan wax ku muquunin oo waan ku kici, isna wuu ku waaye, adna waad ku waaye, dalkii iyo diintii iyo dadkiiba way burburayaan. Sida dhacda, sida dhacda inta badan lama mahadiyo. Waan arki doonaa taarikhda islaamka waxyaaba ka mid inta badan wax la mahadiyo maaha. Walidaalika ba xadiidka waxa wariyay Bukhaari iyo Muslim. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, wa ama ahlu lxara, isagoo tilmaamaya mucaaradyo hubaysan oo dowladihii islaamka ee hore ee ku dhacay, waanan tilmaami doonaa insha Allah. Nimankii la dhihi jiray ahlulxara, ahlulxara waan tilmaami doonaa waqtigay dhacday qadiyadii xarada. Wabnu lashcath iyo Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ashcath wabnu lmuhallab waa rag dowladihii markaa jiray waxoogaa ku kacay oon weliba khawaarij ahayn bay ahaayeen, rag wan wanaagsan, laakiin is yidhi dowladdan inqilaaba oo waxa weeye rida wax ka fiicanna keena, laakiin aan khawaarij ahayn. Raggii noocaas ahaa waxba wuu u hirgeli waayey, dadkiina wuu dhammaaday oo waa la isku dhammaaday. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, fahuzimu, raggaa waa la jabiyey, wahuzima asxaabuhum, ciidamaday wateenna waa la jabiyey. Falaa aqaamuu diinan walaa abqow dunya, diinna mayna oogin, adduunyana mayna baaqi yeelin, dadkii iyo diintii meeshii yani waa la isla dhammaaday, waa la isla dhammaaday. Wallahu tacaala laa yaamur, ilaahayna addoommadiisa uma diro maa laa yaxsulu bihi salaaxu diini walaa salaaxu dunya, wax aakhariya adduun midna aan dadka maslaxa ugu jirin ilaahay kuu diri maayo. Ibnu Taymiya ale raxmatullaahi caleyh, dagaal aan dani ku jirin oon wax ku toosaya iyo qaran iyo diin ku dhismaysa oo ku horumaraysa aynan jirin, ilaahay kuuma dirin, kugumana addoonsanin, ilaa wa ilaaba gal lagu dhihi maayo. Lagaba yaaba xataa inuu awjuuda qaarkood hadduu dhinac uu sax ka yahay, maslaxo raajixa oo muuqata dadkii iyo dalkii iyo diintii hadduunan u xaqiijinaynin, ilahay kuu diri maayo subxaana wa tacaala. Wain kaana faacilu dalika min awliyaai illahi almuttaqiin, qofka dagaalkaa gelaya weli ha ahaado, cudurdaar iyo qiil ku heli maysa dagaalkaagu hadduunan natiijo lahayn. Awliya xataa haddaad tahay, hadduunan midho dhalaynin, wax qiimo oo dagaalkaagu leeyahay ma jirta buu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Wuxuu leeyahay ahlu jannana xataa ha ahaado qofkaas. Markaasaa wuxuu yidhi, falaysuu afdala, qof kasta oo dagaal gala aan natiijo lahayn kama fiicna buu leeyahay min Caliyin wa Caaishata wa Dalxata wa Zubayr. Cali iyo Caaisha iyo Dalxa iyo Zubayr dagaalkii fitnadaha ee saxaabada dhex maray kama fiicna, iyagoo janno loogu bishaaray buu dagaalkooda haddana fitno ah, haddana fitno ah. Wa maca hada lam yuxmaduu maa facaluu bima facaluu, laguma mahadinin wixii ay sameeyeen oo dagaal ahaa. Wahum acdamu qadran cinda Allah, iyagaa dadka maanta dagaalamaya ee waxbaan keenaynaa leh iyagaa ka fiicnaa. Wa axsanu niyatan min gayrihim, iyagaa ka niyad fiicnaa kuwa maanta le diin baan difaacaynaa ama keenaynaa. Saxaabadii baa ka niyad fiicnaa, dagaalkoodiina lama mahadinin. Minhaaju Sunna Nabawiya mujalladka afraad ayaad ugu noqon karta, ayaad ugu noqon karta. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi isagoo arrintaa tilmaamaya axaadiidta markuu sharxayay fi sharxi Muslim wuxuu leeyahay, wa ama alkhuruuju calayhim, in lagu baxa madaxda oo fawdi iyo rabshad iyo mucaaradnimo la kiciyo, dalkii iyo dowladdii la gilgilo oo ummaddii la bara kiciyo, fa wa qitaaluhum, iyo in lala diriro, fa xaraamun biijmaaci almuslimiin, waa xaaraan ijmaacu ahli lcilmi. Imam Nawawi baa soo guurinaya ijmaacaas fii sharxi Muslim ayuu kusoo guurinaya mujalladka 12aad. Waxaa jirtay marka alimaamu Shacbi raxmatullahi caleyhi arrintii uu Ibnu Taymiya tilmaamayey oo ahaa ninkii la dhihi jiray Ibn Alashcaf. Haddaynu dib ugu noqono wax yar arrintaa sheekhu uu tilmaamayo ee uu leeyahay dagaalkii Ibn Alashcaf uu galay guul laguma gaadhin, haddaynu wax yar ku noqono, waxay ahayd waqtigii Cabdulmalik ibnu Marwan uu dowladda hayay. Yaa waali waxaa ka ahaa waddanka Ciraaq Xajaaj ibnu Yuusuf.
Wuxuu diray ciidan 120,000 oo nin ah oo u diray dhulka iyo Turkiga si futuuxaadka islaamiga ay usii wadaan. Wuxuu madax uga dhigay 120,000 nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Ashcaf, oo Ibni Ashcaf ku caanbaxay magacaas. Turkigana waqtigaa waxaa xukumay nin la yidhahdo Rutbiil oo boqor ahaa oo aad u ciidamo badnaa. Ibni Ashcaf ciidanka uu watay waxaa ku jiray fuqahadii waaweyneyd ee muslimiinta aynu naqiinay baa ciidanka ku jiray, oo ilaa 5000 oo nin oo raggii muxadisiinta ahaa iyo fuqahadii ah, raggii callaamiinta ahaa. Shacbi baa ka mid ah, Caamir Ashacbi. Markii uu wadan wuxuu Xajaaj ninkaa u dardaarmay oo uu kula taliyey ilaa aad waddankaa dhammaan ka wada furto dagaalku yuunan istaagin. Dagaallo fara badan buu la galay Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ashcath ciidankii Rutbiil. Dagaalkii wuxuu socdaba meelo badan bay furteen. Waqtigii qaboobaha yimid, ciidankii buu la tashaday, wuxuu u soo jeediyey inta qaboobuhu baxayo magaalooyinkan hadda la qabsaday in lagu fara adayga, laakiin dagaalka aan la sii wadin. Waa yahay bay dheheen, waa talo wanaagsan, waayo qabow baa dhacay. Arrintiina Xajaaj baa la wargeliyey, ila isagaa waalil Ciraaq ahaa oo ciidamadan diray. Xajaaj warqad buu soo diray, wuxuu yihi: war waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, dagaalka sii wad. Ma jirta buhi, ma joojin kartid dagaalka. Ninkii wuu yaabay. Raggii madaxda ahaa ee shuurada, golihii shuurada ee ciidanka way tashadeen iyo ninkii mas-uulka ahaa. Waa la isweydiye, waxa la yidhi: Xajaaj muxuu sidaa u leeyahay? Xajaaj waxay dhaheen waaba faasiq, waana khaa'in, daacadiisiina waan ka baxnay, hadduuba waxaa ku taliyey namaba xukuma bay dheheen. War adaan bayca kula gelaynaa. Xajaajna yuu wakiil ka yahay Cabdulmalik ibnu Marwaan oo amiirkii markaa muuminiinta ahaa oo Madiine fadhiya. Hadduuba Xajaaj soo dirsaday oo ninka waxaa ku hadlaya uu wakiil ka yahay, isaga laftiisa waan ka baxnay bay dheheen wixiisi. Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Ashcaf adaanu kula mubaayaconaynaa bay dheheen, adiga aan bayca kula galay. Isagii bay bayca la galeen. Ciidankii furinta fadhiyey markii arrintaasi ay dhacday ee Rutbiil hor fadhiyey, dib buu usoo noqday Ciraaq buu dib ugu soo laabtay iyo Xajaaj si looga takhaluso. Xajaajna ciidamuu diyaarsaday, ilaa 80 dagaal ka badan baa dhex martay oo dadkii muslimiinta ah ay isku madheen oo eber ay ku noqdeen, oo intooda badan Xajaaj iyo ciidamadiisii lagu jabiyey. Markii dambe Xajaaj wuxuu taargetgareeyey, isagoo gurmadiye meelo kala duwan ka helay, wuxuu taargetgareeyey raggii quraadaha iyo fuqahadaha iyo raggii culimmada ahaa oo aagooda aan laga soo dhici jirin. Ciidamadii nooca ahaa buu jabiyey, markaasaa gamta loogu joogsay. Ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibni Maxamed ibni Ashcaf ee ciidamada hogaaminhayey ee Xajaaj ka hor yimid, Xajaaj oo itixaan ah oo isaga laftiisu musiibo ah, ninkii Xajaaj ninkii saxaabada rag badan buu laayay, dictatorship buu ahaa. Waxay dhaheen ninkii Cabdiraxmaan ibni Maxamed ibni Ashcaf ah wuu baxsaday, Rutbiilkii uu shalay hor fadhiyey ee gaalka ahaa buu magan galay oo magangelyo weydiistay. Wuu soo dhoweeyey. Xajaaj baa warqad u diray, wuxuu yihi: ninka haddaad magan geliso oodan soo dhiibin, boqolaal kun oo ciidan aan ku duldhigaya. Markaasuu soo dhiibay. Isagii oo la wado yuu habeen wuxuu iska tuuray meel qow ah oo buur ah, markaasuu dhintay. Kurkay ka jareen, markaasay intaasoo bilood kurkiisa Ciraaq lagu wareejinaya. Ciidamadii iyo dadkii kalena way isdhiibeen oo waa laga awood roonaaday. Markaa weeye marka uu leeyahay Ibnu Taymiya, Ibnulashcaf iyo raggiisii diintay u dagaalamayeenna maynan oogin, adduunyadiina mayna badbaadinin, oo dagaalkoodii natiijo laguma gaadhin. Qisada uu tilmaamaya taa wey, dadkii unbaa ku dhammaaday. Markaasaa ninka la yidhahdo, waxaa xusid mudan Caamir Ashacbi oo faqiih ahaa, muxadithna ahaa, raggii taabiciintaha waaweynaana ahaa, yaa waxaa lagu yidhi: Ashcathow, Caamir Ashacbi waa Caamir ibnu Sharaxbiil Ashacbi, see Alla kuu duufsadaa la yidhi, maxaa ku qaaday oo fawdada ku dhex geliyey iyo dagaalada? Markaasaa wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: kuntu xaytu yaquulu shaacir, waxaa Ilaahay ii duufsaday buu yidhi oo la ii qaatay meesha shaacirku uu yidhi: cawa dhi'bu fasta'nastu bidi'bi id cawa wasawata insaanu fakidtu atiiru. Waraabaa noo dhawaaqay, markaasaan ajiibnay, dadkii markay noo yeedheenna waan ka carar, yacni samaantii iyo maslaxadii mafsadadii waan kala saari weynay, dhib baan faraha la galay. Markaasaa wuxuu yidhi: asaabatnaa fitnatun lam nakun fiiha bararatan atqiyaa walaa fajaratan aqwiyaa. Fitno waxaa nagu dhacday buu yidhi oon lugaha la gallay, aanaan noqonin dad baa riyaal oo Ilaahay ka baqo atqiyaa oo marka horeba bannaankaa ka mara, fajara niman faajiriina oo aqwiya ah, yacni rag dagaal galay oo rag iska dhiciyana maanaan noqon, rag Ilaahay ka baqay oo marka horeba masaajidkooda iskaga jiray maanaan noqonin, markii dambena rag fajara oo ragga iska dhiciyey maanaan noqon. Oo Sheekh Dikowa ma joogto. Marka taas wey midda uu tilmaamaya. Dhib male, shantaa daqiiqaan kusoo joojinayna. Waxaan rabay mawduuca inaan dhammayno, laakiin waan soo gebagabaynayna. Waxaa jirtay marka taa weytuu tilmaamaya ta uu leeyahay yowm alxara maanan gaadhin runtii mawduuca nuxurkiisa iyo sulbigiisi oo ahaa dawaabidda takfiirka iyo shareecadu ay ku dejiso, oo nuxurka mawduucan muxaadarada u qabanayba ah Laakiin waxaan rajaynaynaa mar kale un insha Allah in fursad loo heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Midda uu tilmaamayo ah Mucaawiya radia Allahu canhu, Mucaawiya radia Allahu canhu waqtigiisii markuu dhintay, yowmulxaraha uu tilmaamayo, markii uu Mucaawiya dhintay sanadkii 60kii hijradii, yaa dadku waxay la mubaayacoodeen intooda badan Yaziid ibnu Mucaawiya, wiil uu dhalay oo khaladaad lahaa badan runtii, sida Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi aleyh wagayruhu culimadu ay tilmaamayaan. Haddana waxaa la yidhi intay khilaaf intan kasii badan iman lahaa lala mubaayacoodo. Reer Madiina waxoogaa ka hadhay, markii dambena odayaal bay direen, way la soo mubaayacoodeen. Markay ka soo noqdeen isagoo Shaam jooga, intay la soo mubaayacoodeen ee Madiine ay yimaadeen, bay ballankii iyo waxaa la isla gartay inaan Yaziid waxba lala sii wadi karin, nin hawsha wadi karana uuna ahayn. Nin saxaabi ah ninuu dhalay oo la yidhahdo Cabdullahi ibni Xandalata ibni Raahib, Xandalata ibni Raahib wiiluu dhalay oo Cabdullahi la yidhaahdo, iyo beeca la galeen. Ninka la yidhahdo Yaziid ibni Mucaawiya wuxuu soo diray nin la yidhaahdo Cuqbata, Muslim ibni Cuqba, markii dambena loo bixiyey Musrif ibni Cuqba. Magaaladii Madiinu isweerhka ka qabtay, wuxuu yidhi isa soo dhiiba, way diideen, dagaal buu ku qaaday. Markaasuu saxaabatu rasuulillah iyo dadkii magaalada ku noolaa wax la billiqaystay iyo wax la baabi'iyey iyo wax la dilo ayaa laga dhigay. Sidii bay magaaladii ku qabsadeen. Raggaa way ragga uu tilmaamay Ibnu Taymiya uu leeyahay dagaalkoodii lama mahadinin, diintiina kuma hagaagin, adduunyadiina kuma hagaagin. Waxaa xusid mudan madaxda aan leenahay hala ateeca waa madaxdee horta. Madaxda aan leenahay hala ateeca waxaa tilmaamay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Wuxuu leeyahay ina nabiya sala Allahu alay slm fi minhaaji sunna nabawiya, kitaabkaas mujalladka koowaad safxada 115, waa hadal cajiiba runtii. Wuxuu leeyahay ina nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam, amara biaacati ala'immati almacluumiin mawjuudiina almacluumiin. Dadka wuxuu amray madaxda joogta ee la yaqaano in la ateeco, madaxda joogta ee la garanhayo in la ateeco, aladiina lahum sultaanun yaqdiruuna bih, ee awood ay wax ku maamulaan le calaa siyaasati innaas. Laa biaacati macduum, nin madaxoo aan jirinba in la ateeco nebigu inooma dirin. Walaa majhuul, nin jira laakiin wax yaqaanaba unan jirin, isagana laynooma dirin. Walaa man laysa lahu sultaanun walaa qudra, nin la yaqaano laakiin aan tabar hayninna oon meel laba gacan ku hayninna isna laynooma dirin. Labadaa qole sheekhu uu leeyahay in la ateeco shareecadu inooma dirin yuu tilmaamayaa maanta? Ya wuxuu tilmaamayaa nin yani waxa weye weligiiba wax arkay unan jirin oo ka soo hadlaya uun yani dhowrkii sanaba hal mar uun soo daynaya muxuu ahaa message, wax yaqaana ayna jirin. Madaxda nabiga sala Allah alay slam wuxuu kula taliyey madaxda, dadka madaxdii inaynan dadka iska xijaabin, bannaanka usoo fadhiistaan, wax u caddeeyaan, dantooda iyo qadiyadooda u gudaan oo aynan iska xijaabin. Kii iska xijaabana Ilahay baa iska xijaaba. Marka dadkaa weeye dadka Shekhulislam Ibnu Taymiya uu leeyahay qof aan la aqoonba oo majhuul ah oo wax alla wuxuu yahayba dadkii ayna garanayn, isla markaana le waan xukumaa, wax lala yaabo wey oo qariib ah. Dadkaa shareecada islaamku in la ateeco maynan amrin, nabiguna kuma talin alay salatu wasalaam. Qofka kaleu tilmaamayana waad garanaysaan, taa waxaan umarin alcaaqil yafham bilishaar, waad iska garanaysaa, yani waaqican aan ku noolahay marka lagu dabaqo. Dadka kale ee uu tilmaamayana waxa weeye qof aan meel laba ka talin, 5 kilomitr oo square ama 10 kilomitr qof aan hayninba, haddana le madaxweynaan ahay ama ummaddii baan xukumaya, iyaduna wax lala yaabo wey. Waxaas ayna qaybsan, dadkaasaynu u qaybsannahay, dadkaasaynu u qaybsanay. Midna meelna kama taliyo, ninna ma lama yaqaanba. Waa wax cajiiba wey, waa sallid, wax lala yaabo wey runtii. Dadka wey dadka marka Sheikhul Islam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyhi leeyahay Ilaahay inoomama dirinba dadka inay dadka madax u noqdaan oo sidaa lagu adeeco. Waayo maxaa lagu adeeci? Kana tabar ma hayo, khadamaadka iyo serviceka bulshadu lahayna uma qaban karo, kanna wax yaqaanba ma jiraan, seebuu madax ku yahay marka? Ma wax yaqaana ma jiro. Wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Abu Qilaaba, isagoo ka taxadaraya dhibaatada iyo fitanka iyo dadku inay is ururiyaan, wuxuu leeyahay mabtadaca qowmun. Waxaa soo gurinaya Alimaamu Lalaka'i fi sharxi ictiqaadi ahli sunna waljamaca, mujalladka koowaad. Wuxuu leeyahay Abu Qilaaba taabicigii: mabtadaca qowmun bidca, bidca ma soo baxdo oo dad bidciyihii ma soo baxaan ahlulbidca, ila istaxallu sayf, waxaa u banaanaada oo ay banaystaan dagaal, dagaal unbay qoorta la galaan. Ahlulbidac dhaqankooda iyo caadadooda waxaa lagu yaqaanaa qori iyo seef bay la boodaan. Taas baa dhaqan iyo caado u ah. Meeshii laga yaabo in islaaxin iyo dacwi iyo khayr iyo bal horta wax lagu bilaabi lahaa, tanay ka dhul bilaabayaan iyagu. Wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud isagoo tilmaamaya in la kaadsado: inahaa satakunu umuurun mushtabihaat, waxaa jira arrimo yacni iman doona isku qasan oo shubhooyin iyo khalkhal badan dadka ku abuuraya. Waxaa soo gurinaya Ibnu Bata fi Libaana, yani waxa weeye facalaykum bitu'da, kaadsada, ha la kaadsado, fa inaka an takuuna taabican fi lkhayri, inaad noqoto qof dadka khayrka ku raaca, Khayrun laka min an takuuna ra'san fi shar. Hogaamiye shareed oo dadka qax iyo mushkilo iyo brobagando iyo balaayo u horseeda inaad noqoto, taas ayaa ka khayr badan buu leeyahay muxuu ahaa Cabdullahi ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Halkaas ayaynu ku joojinayna insha Allah. Ilahay waqti kale hadduu fursad ina siiyo, topiga ugu muhiimsan oo inoo hadhay oo ah qofka goormaa gaalnimo lagu xukumaya, shuruudda sharcigu ka dejisay maxay tahay iyo mawaanicda ee shareecadu ka dejisay ahlulcilmigu maxay ka dhaheen. Liqaa kale haddii waa kale Ilahay inoo qadara insha Allah, haddii kale.